Fanki ka war horta. Fanaan ahayd.
Waxaasoo dhan waa deynay.
Mar dambe noloshaada inaa hees dambe qaaddo ma rabtid?
Ilaahay irsaaqad meel kale nooga furay, insha Allah.
Dadka fankaada dhegeysanaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay, insha Allah, fankayga ha dhegaysanina mar kale. Wixii dembi aan galay Ilaahay ha naga cafiyo dhammaanteen, anigii inta muslimiin oo dhan.
Jazaak Allah.
Ilaah waa noo caroonin. Xaliimo Gobaad waxaad moodaa in caro Allah ay ku dhacday, caradaasi oo ah iyada oo beydkii Allah tagtay sanad ka hor, ka toobad keentay in ay musiig iyo heese iska dayn doonto, ayay haddana dib ugu soo laabatay. Haba kusoo laabatee iyadoo sidii ka waalan, kaba ka waaweyna xiratay, niiko aan loogu talagelinna meeshii iyo masraxii boodbood kala daashay, iyada oo aan moodi dadku inay ugu riyaaqayaan, balse dadku raba inay ka waalaan. Marka ay Soomaalidu kaa waalayaan, waxa weeye wax walba waxay kaaga dhigaan inaad bilo tahay. Waxay rabaan inaad kasii dartid oo sii waalatid, balse way sii waaleen ilaa ay masraxii ka tuureen. Haddaba Xaliimo Gobaad aad ayaa loo hadalhayaa maanta iyo xalay, ina rageedkii ahaana aad buu ugu maadsanayaa, balse dumar xoogaa ah oo difaacaya ayaa la arkay. Difaac ma leh Xaliimo Gobaad, loomana qiildayi karo run ahaantii sida ay aniga ila tahay. Qofku waxyaalaha dembiga uu sameeyo Ilaahay Qafuururaxiim ayaa ku shaqo leh oo uga dambi dhaafi kara, balse iyada waxaad moodaa in ay run ahaantii wax ay kasbatay laga goynayo. Hadday arrintaani ka nooshahay, Allah subxaana watacaala hana soo wada hanuuniyo iyada, annaga iyo qof kasta oo ku jira run ahaantii fisqi, Allah ha hanuuniyo. Waxaa moodaa fanaaniintii waaweynaa in ay kasoo darayaan. Waxaa sidoo kale xalay ilaa iyo shalay la hadalhayaa iyadana Fartuun Birimo oo subxaan Allah wax kasii daran halkaasi kasoo dhigaysa, soo bandhigaysa. Sidoo kale waxaa la hadalhayaa Ugbaad Aragsan iyo Rayaan Bajaaj oo u heshiiyey Qamar Suugaani. Wax la yaab leh ayaa socda run ahaantii.